Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa muslimiinta dalka ku nool ay si xun dhulka ugu jiideen una bahdileen xilli uu afur ugu sameeyey Aqalka Cad oo Maraykanka. Saacado ka hor ayay kulligood cawda u jareen oo ictimaada la waayey. Ceeb aan nooceedoo kale la arag madaxweyne Maraykana ku dhacday ayuu la kulmay ayaa la leeyahay. Siday wax u dhaceen ayaan idinka dabageyn doonaa iyo mowqifka kama dambaysta ay qaateen ayagoo la daqnanaya shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool, kana soo horjeeda taageerada hagar la-aanta ee Maraykanku uu u muujiyey Israa'iil, gaar ahaan 6dii bilood oo haatan dagaalku uu socday. Siday wax u dhaceen iga guddooma. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhoweynayaa. Waa 3da bisha afraad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waad ku mahadsantihiin waktigiina. Aanu guda galo. Muslimiinta Maraykanka ku nool ayaa in qaar ka mida oo markaa dadka ugu sumcadda iyo karaamada weyn oo hormuudka u ah markaas communitiga halkaa ku nool ayaa madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu u sameeyey afur halkaas oo markaa la doonayey in afurkana lagu cuno, isla mar ahaantaasna taageero loogaga helo doorashada bisha November 2024-ka soo socoto oo la saadaalinayo Joe Biden inuu markaa ku guul daraysan doono. Waa sida ay saadaalinayaan dadka ka faalooda siyaasadda Maraykanka iyo doorashooyinkoodaba. Si kastaba ha ahaatee, shaksi arrintan xogogaal u ahaa oo la hadlay warbaahinta Aljaziira oo markaas ka gaabsaday magaciisa in la baahiyey ayaa sheegay maalintii Talaadada ahayd communitiga ama muslimiinta Maraykanka joogta in markaas loogaga digay in aysan wax kasta oo dhaca aysan afurkaa ka qayb qaadanin oo aysan kala qaybinin muslimiinta, oo markaas qaarkood halkaas ay tagaan aysan taageero u muujin Joe Biden iyo kooxdiisa. Haddaba dadkii loo yeeray oo markii hore aqbalay invitationka, casuumaadda aqbalay oo yiri waanu imaanaynaa oo liiska ku jiray, ayaa waxa dhacday inay ayagiina ay gooyeen oo yidhaahdeen imaan mayno. Kuwii kale oo dib looga yeerayna cawday u jareen oo ictimaadaa la waayey. Waxaan rabaa inaad sawiratid haddaad awr qashay oo aad dad aad sugaysay inaad marti qaadid oo cid albaabkaaga soo istaagta aad weydid, xilli xaaladdu ay kugu adag tahay, waxaad haysana miiska saartay, weji gabax ka weyn haba yaraatee ma jirto. Fadeexad aan inaba caadi ahayn ayuu Joe Biden dhex fadhiya. Aan ku soconno. Haddaba muslimiintii ayaa gebi ahaanba cawda u jartay, cid u tagtana waa la waayey. Waana saacadihii ugu dambeeyey. Si markaas ay Aqalka Cad ayaa la yiri ay markaas ay sumca wejigabaxa markaas ay oga sariigtaan ayay waxay u yeereen, ilaan bariiskii waa bisil yahay, ayay waxay u yeereen dadka shaqaalaha dowladda Maraykanka ee muslimiinta ah. Ayaa la yidhi kaalaya bariiskan cuna intii qashinka lagu dari lahaa. Halkaas ayay kooxu timid markaas diyaar u ahayd inay bariiska ka noolaadaan. Si kastaba ha ahaatee, muslimiinta halkaa ku nool ayaa horay ugugu sheegay ayaa la yidhi Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ugu sheegay inta uu wax ka bedelayo xaaladda marinka Gaza iyo go'aanka uu qaatay ee qaawanu Israa'iil ku taageerayo inaysan la fariisan doonin, raashinna aysan la cuni doonin, afurna warkeeda badda. Casharka halkan laga baran kara, daawadayaal, waxa ay tahay ummadu markay midowdo, dadu markay midoobaan, qadiyad ku midoobaan, qadiyadaasna markaas ficil ay u bedelaan si ay horumar u gaaraan ama cisigooda ama sharaftooda ay u waardiyeystaan ama codkooda loo maqlo oo laga haybaysto ayay daliil u tahay. Marka kala qaybiyo oo kooxa yarar kala jabtaan oo qoloba gooni ay u cararto, aad ayay u sahlan tahay in lagaa dhex kaluumaysto. Laakiin dadkan waxaa muuqata in ay isku tageen oo ay garab isa siiyeen. Waxay yidhaahdeen suurtagal ma ahan inaanu roodhi la cunno, inaanu bariis la cunno dowladda Maraykanka xubnaheeda ugu sarreysa inta Maraykanku uu wax ka bedelaya taageerada qaawan oo Israa'iil u muujiyey. Ereygaas mar walba ayuu soo noqnoqonayaa xilli shacabka reer Falastiin, ereygan dhegeyso, xilli shacabka reer Falastiin gaaja beerka ay isku dhegteen. Waxaad markhaati ka tihiin oo saxaafadda caalamku ay baahinaysaa, daawadayaal, caruur yaryara oo laleeyahay gaajo ayay u dhinteen, bariiskii ama mucaawanadii loo soo dhiibayna hortooda ay taallo, waxa u dhexeeya iyaga iyo raashinkii loo soo dirayna askari Israa'iil ayaa hortaagan ayaa laleeyahay. Sidaas awgeed ayay yidhaahdeen sidee bariiskuula cunaa caruurtii reer Falastiin oo gaajo beerku dhulka ku haya? Waayahay.
Arrintan ayuu Aqalka Cad Maraykanka aad iyo aad u buunbuuninayay, islamar ahaantaasna wuxuu rajeynayay event weyn ama arrin weyn oo markaasi weyn loo munaasabad loo soo agaasimay ah, islamar ahaantaasna islahaayeen wax wanaagsan ayaa idinkaga soo baxaya. Sidaas awgeed idaacadaha waaweyn ee Maraykanka ayaa baahiyey, sida CNN-ta iyo NPR ayaa baahiyey inuu markaas Aqalka Cad ee Maraykanka uu qabanqaabinayo group saameyn leh oo Muslimiin inuu ifdaar u sameeyo ama afur u sameeyo. Warba maysan haynin, cid soo istaagtay albaabka White Houseka waa la waayay. Arrintan ayaa la sheegay inay tahay jawaab cad oo markaas Joe Biden ku wajahan iyo tiimkiisa campaignka electionka 2024-ka ee bisha November, in uu markaa lumiyey kalsoonidii shacabka Muslimiinta ee Maraykanka ku nool, magaalada rabaan baa ku noolaadana intii badnayd inuu lumiyey, isla mar ahaantaasna ay yidhaahdeen ballankeennu waxa uu yahay inta aad taageerada xagar la-aanta Israa'iil la garab taagan tahay, annaguna inaanu kugu sugno sanduuqa codaynta, cashar kama dambaysana aanu kuu dhigno bisha November ee nagu soo socota. Waayahay, haddaba arrintan ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo tiimka campaignkiisu walaac weyn ay ka muujiyeen. Haweeneyda Kamala Harris ayay ahayd laftigeedu inay kasoo qeyb gasho afurkan ee ah vice presidentka ama madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Muslimiinta dalka Maraykanka ku nool ee activistaha ama kuwa markaas saameynta bulshada ku dhex leh ee caanka ka ah ee markaas bulshada u shaqeeya ayaa sheegay kulankaana ujeedada laga leeyahay oo keliya inay ahayd photo opportunity, igu sawir. Waa xasuustaan ereyga igu sawir, inay igu sawir keliya laga lahaa oon ujeedo kale laga lahayn. Oo haddii laysku sawiro maxaa dhacaya? Dadka caankaa marka la isku sawiro bulshadu way kala qaybsamaysaa. Muslimiintu arrintan uma dhamma. Dadkii caanka ahaa ee hormuudka noo ahaaba haddii ay Aqalka Cad ka bariiseynayaan, carruurtii reer Falastiina ay gaajo ku dhimanayaan, anigu maxaan ka taageeraya? Shaki baa ku dhalanaya, waa la kala qaybinaya, way kala daadanayaan. Dabadeedna aad ayay u sahlan tahay in markaas si toosa lagaaga adeegto, linkaga dhex adeegto. Arrintan waxaanu aragnaa, ayay yidhaahdeen, photo opportunity, lagu sawir ayaanu aragnaa. Wax macno oo kale oo ay haba yaraatee leedahay ma jirto, oo xaaladda shacabka reer Falastiin waxba kama bedelayso iyo go'aanka Maraykanku uu la garab istaagay Israa'iil. Maxamed Xabiiha nin la yidhaahdo oo ah markaas directorka horumarinta Muslimiinta Maraykanka ee Falastiiniyiinta ayaa yidhi sida tan soo socota: "Mahmaa kaana," ayuu yidhi, "xisaab male inta aynu kulano la yeelanay, xisaab iyo macno male inta aynu wadaxaajood Aqalka Cad aanu la yeelanay, kulamo iyo conversation fara badan ayaanu qaadanay. Si kastana waxaanu Maraykanka ku qancin weynay inuu go'aankiisa kharaar ee garab istaagga Israa'iil uu wax ka bedelo. Maadaama uu diiday inuu wax ka bedelana, annakuna fartiinteenu waa caddahay." In badan ayaan halkan idinka eri, daawadayaal, wadamada ajnabiga haddaad joogtaan codeeya. Haddii aad codaysid waxa aad leedahay cod ayaad leedahay. Ha dhegaysanina wadaad yar oo dalkii hooyo ama Afrika joogo oo idinku yidhaahda in la codeeyo waa xaaraan. Warkiisa ha dhegaysanina. Haddii laba qof ay tartamayso oo mid yidhaahda masaajid baan dhisaya, midna uu yidhaahda masaajid dhisaya, keebaa wanaagsan? Kan masaajidka Muslim dhisaya, kan iskuulka Islaamiga dhisaya ayaa wanaagsan. Oo dadku ayagoon kuwa diin iyo kuwa caqiide ahayn ayaad wax wada wadaagi kartaa. Nebi Maxamed ayuu ahaa, nabadgelye naxariistiisa ahaatee, shalayto kii la galay beecada qaybo ka mida Israa'iil Yahuudiyiinta markaas joogay Madiina joogay, beecada la gelayay, la wada noolaado, garab la isa siiyo. Sidaa awgeed ha dhegaysanina fadwooyinka noocaas oo kale ah oo aan ka turjumaynin xaaladeenna iyo nolosha aynu ku noolnahay. Carruurteenu Islamic school bay u baahan yihiin, masaajidaan u baahannahay, duruufo kala duwan ayaana haysta. Haddii aadan codaynin cagtaa lagu marinaya, mana jiraysid. Sidaa awgeed codeeya. Dadkan Maraykanka Aqalka Cad uu baryayo waxaa loo baryaya way codaynaya. Dadweynaha Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool waxaan uga mahadcelinayaa siday doorashooyinka uga muuqdaan, waxyaalaha mira ku oolka ay ka soo saareen iyo natiijooyinka wax ku oolkana waa ku hambalyaynaa kulligood. Waxba yuusan ila tegin, saaxiib yaalaan ku soconno. Waxa uu yidhi inta Maraykanku uu haddaba garab taagan yahay Israa'iil, uu markaas uusan ka noqonaynin go'aankiisa, annaguna go'aankeena kama noqonayno, ayuu yidhi Maxamed oo ah markaas Director of Development of American Muslims for Palestinians. Waa hagaag, sidaas ayuu yidhi. Waxaynu u aragnaa, buu yidhi, arrintan oo keliya inay tahay nagu sawir. Isaguna markiis ayuu hadlaya dabcan.
Waxay u aragnaa buu keliya arrin in markaa laysku keen sawirayo si naloo kala qaybiyo oo markaas ay ayagu isugu ekeeyaan, waa Joe Biden iyo kooxdiise, in ay markaa taageero Muslimiinta ay ka haystaan oo markaas dad garab haysta ay u ekaadaan. Laakiin waxaa caddaatay, buu yidhi, inaanu darsi ka baranay 6dii biloodoo lasoo dhaafay xaqiiqatan Joe Biden iyo kooxdiisu dadka ay yihiin, markaad eegtid taageerada hagar la-aanta ay la garab taagan yihiin Israa'iil iyo waxa ka taagan gudaha Marinka Gaza. Ballankeennu waa maalinta waa November iyo doorashada, ayuu yidhi. Sida oo kale waxa ay arrintaanu ay daaran tahay ayaa waxaa kaloo xusuusin mudan, daawadayaal idiraahde raalli ahaada, waxaa kaloo xusin mudan doorashadii 2020kii uu Joe Biden kusoo baxay oo markaas ninka hadda la tartamaya ee Donald Trump xilka looga qaaday. Muslimiinta codkooda ayuu kusoo baxay in badan oo ka mid ah. Haatanna muftaaxii Ilaahay wuxuu qadaray Muslimiintu inay hayaan xilli Joe Biden uu qarka u saaran yahay in kursiga iyo jagada barqadiiba laga xayuubiyo. Muslimiinta ayaa sheegay dhankooda inaysan u codayn doonin Donald Trump oo uu arrintu tahay kud ka guur, qanjana u guur. Maxaynu ka baran karnaa darsigan? Haddaad midoodaan, danihiinna u midoodaan, garab isa siisaan, istaageertaan, dunidu waa idinka haybsanaysaa. Aqalka Cad iyo kan madow iyo kan bulugaara aday ku baryayaan. Markaad kala qaybsan tahay, kala carartaan, kala yaacdaan, la isku kindiro oo annagu dhexdeenna aan isku mashquulno oo aanan wax kale aanan eegaynin, way sahlantahay in lagaa dhex kaluumaysto. Waxay tiri: ka tashada cadaawaho, isku tiirsanaada. Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sidaa lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefoonkaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefoonkooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.